Saas annaga marka waxa weeye sida caadada ah waxa weeye gabadhaa su-aasha ugu horreysa noo gelaysa, wixii dambana anaa oday. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay walaalkay.
Dowladdu wadaag noqoto, in la toobad keeno, Ilaahay loo toobad keeno, in sharci la'aanta laga baxo, in la helo nidaam sax ah. Cabdiweli ayaa
Soomaaliya ha noolaato.
Raxmaan raxiim. Mudan ra'iisul ergada shirka dib u heshiisiinta.
Aan jecelahay inuu noqdo shir aad iyo aad wax ku ool u ah oo wax ka tara geedi socodka nabadda ee Soomaalida oo horey loogu gudbo. Aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashay. Waxaan ku siinaynaa kelmadaada inaad kusoo dhawaatid. Kusoo dhawow madaxweyne ra'iisul wasaare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir, aad ayaad u mahadsan tahay. Marti sharafta iyo madaxda golaha wasiirada, dadka xildhibaanada iyo dhammaan dadkan Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid iyagoo ka tashanaya aayaha ummadda Soomaaliyeed. Horta marka hore waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, wasiir, waxaan aad kaaga mahad celinayaa adiga iyo wasaaraddaadaba shaqada aad qabateen oo ah inaad dad Soomaaliyeed isu keentaan si looga tashado aayaha ummadda Soomaaliyeed, looga tashado mustaqbalka iyo danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu bogay halkudhigga ah isku daalnaya maxaa inoo dana. Annagu inaan isku daalnay ma garanayo, laakiin waxaan hubaa horta dalku inuu daalay. Laakiin haddii in la isqabqabsado waxay dhaantaa horta in la kala tago. Marka intaan weli isku soo laalaabanayno, intaan isku daalannahay, intaan tashanayno, intaan isu imaanayno, waxaan aaminsanahay waxaa muuqata rajo. Rajadana waa tan ay maanta ka muuqata halkan, dad Soomaaliyeed oo isaga yimid meel kasta oo leh aqoon kala duwan, inaad isu timaadaan oo aad dibdhig u samaysaan dib u heshiisiinta dalka oo bilow ah. Waxaan aada uga mahad celinayaa qof walba oo ka soo qayb galay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa wasaaradda ka soo shaqaysay arrinkan. Waxaan rabaa inaan laba eray halkan ka idhaahdo. Marka hore waxaan idinkugu imid inaan idinsoo salaamo, idinkaga mahad celiyo shaqada aad qarankiina u haysaan, waajibna idinku ah. Muddadii yareed oo aan joognay xafiisyada dowladda, aniga iyo madaxweynahaba, waxaa muuqata laba arrin. Mid waxa ay tahay in ay jirto fursad aada u wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Fursaddaasi oo ah in maanta ay dhallinyarada, ganacsatada, culummada, aqoon-yahanada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay kulligood u soo istaageen in dalka dib loo dhiso. Fursaddaas jirta ayaa waxaa la rabaa marka in looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed. Mid waa marka inay fursadi jirto. Arrinka labaad oo aragnay oo khibradda ah waxa ay tahay in caqabadaha na hor yaalla aan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo labada aqal aanay keligood ka soo dhalaali karin. In dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan isu yimaadaan, gacanta wada saaraan hal meel oo qarannimada hore loo wada riixo, waa noo soo baxday. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan hortiinna ka qirto inaan kulligiin idiin wada baahannahay si aan qarannimadeena dib ugu yeelano. Intaas ka sokow, waxaad halkan isugu timaadeen inaad qeexdaan ama lafagurtaan Oo aad talooyin ka geystaan khilaafka soo daashaday dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Annagu marka aan isla joogno, waxaa noo muuqataa inaan kala duwannahay. Waxaa noo muuqataa inaan gobollo ka duwan ka kala nimid, inaan qabiilo kala duwan ka soo jeedno, inaan xirfado kala duwan leenahay. Waxaa noo muuqataa kala duwanaansho yaryar oo ah waxaana kala qoqobay intaasoo sano. Adduunyadu markay noo jeeddo waxay u jeeddaa inaan isku mid nahay kulligeen. Waxay u jeeddaa inaan kulligeen isku jinsi nahay, isku eg nahay, isku qaab u soconno, isku dhaqan nahay, isku diin nahay, isku af nahay. Waxay la yaaban yihiin marka sababta dalkeenna uu dagaal uga jiro, sababta dalkeenna isfaham waa uga jiro, sababta dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay uu siiyey dhulkan barwaaqada ah, dhulkan badda iyo berriguba uu barwaaqada yahay, sababtay u gaajoon yihiin. Sababka dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay diintan uu siistay ay u fahmi waayeen diintooda ay isku laynayaan. Sababta dhulkan weyn oo kulligeen si buuxdo haddaan u wada noolaano naga badan aan weli u dareemi nahay in dhulka aan haysanno uu nagu filan yahay. Sababta dhulkeenna khayraad ka buuxo iyo baddeenna aan uga gaajoonayno, laga yaabana khayraadka dhulkeenna iyo baddeenna ku jira in 20 ama 30 sano kadib adduunyaduba ay ka baxdo oo la soo saaro wax kale oo looga maarmo khayraadkaas, annagana gaajo aan uga dhimanay intaas. Waxay la yaaban yihiin sababta dadkiinan halkan isugu yimid aadan u garanaynina haddii maanta la idin yidhaahdo maxaad isku haysataan, maxay Soomaali isku haysataa. Maanta waxaad isugu timaadeen inaad qeexdaan, lafagurtaan, ka shaqaysaan sida loo damin lahaay khilaafka haysta ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan meel walba oo dalkan ka mid ah ma is haystaan, wax iskuma diidana, ma isfahmi la'a. Cidda wax isku haysata ama isfahmi la ama khilaaf uu ka dhaxeeya haddii uu jiraba waa dadka halkan fadhiya, waa madaxda qaranka, waa siyaasiyiinta, waa dadka eliitka ah waddankan u sarreeya, ama ganacsato ha ahaato ama ha ahaato madax kale ama siyaasiyiin ha ahaadaan. Gabadha iyo wiilka Gaalkacyo joogta ama Kismaayo joogta ama Luuq joogta dagaal isuma qabaan, isma necba, dowladnimo way rabaan, dalku inuu hore u maro way rabaan, in la heshiis ahaado way rabaan oon adduunyada la tartanno. Cidda is haysata waa annaga. Cidda la rabo inaan heshiino si dadkaasi ay nolol fiican u helaanna waa annaga. Cidda laga rabo inay Soomaali tusaalayso sida dalkan hore loogu mari lahayna waa idinka. Inaad isu timaadeen waa ku faraxsanahay, laakiin waa inaad ogaataan mas'uuliyadda ay xambaarsan tahay isu imaatinka aad isu timaadeen ood halkan u fadhidaan. Waxaad halkan isugu timaadeen inaad tusaale ka noqotaan sida ugu fudud oo lagu bixin karo taladii dalkan dib loogu xasilin lahaa. Eeg, dowladnimadii way muuqataa, rajadii ummadda Soomaaliyeed way muuqataa, shacabkii iyo dowladdu way isku xirmi rabaan. Dadkii Soomaaliyeed waxay dareemayaan inay tartiib iyo tartiib ahaan karaamadii ummadda Soomaaliyeed u soo noqonayso. Khasaaraha ugu badan oo na hor yaalla oo dembi nagu ahaan doonto, taariikhduna ay qori doonto, ma aha aniga iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada kulligeen, waxa ay tahay haddii aan fursaddan uga faa'iideyn weyno ummadda Soomaaliyeed. Qof walboo naga mida waa inuu ogaadaa mas'uuliyad ayaa ka saaran dalkan sidii loo samata bixi lahaa. Haddii aad idinku isu timaadaan, intan in kale ay u yeerato, dadka la tusaaleeyo, iskhilaafka iimaan lagu beddelo, waxaan aaminsanahay dalkan inuu rajo leeyahay. Waxaa kaloo muhiima inaan ogaanno haddii dalkeennu uu xasilo, kulligeen nolosheennu intaan way ka wanaagsanaanaysaa. Haddii dalkeennu uu hagaago, carruurteennu waxay helaysaa waxbarasho, isbitaallo, nabad, adduunyaday la tartamayaan. Laakiin haddii inteennan magaalada Xamar ku nool oo hadda halkan joogta, haddii jidka aan marnaba qoryana laku ilaalinayo, haddii aanan habeenka socon karin, haddii markaan xanuunsanno aan isbitaal tegi karin, haddii dhaqaalaha aan samaysanno meel aan kula noolaanno aan haysan, nolosha ka xun Taas maxay tahay? Waa maxay nolosha taas ka xun? Intiinan halkan fadhida waa intii laga rabay inay jiilka ka dambeeya Soomaaliya Soomaaliyadan ka wanaagsan u gudbiyaan. Inteennan halkan isugu timid waa inteenna ku saakhiday inaan dhisno Soomaaliyada xaqa noola kugu leeyahay. Miyaan isku diidannaha taas? Inteennani ma nahay iyo inta nugu da'da ah oo naga maqan inaan nahay intii ku saakhiday inaan dhisno Soomaaliyada xaqa noola kugu lahaa. Waxaan idiin sheegayaa, idinkugu bishaareynayaa 75% ku dhowaad, haddaanayba intaas ahayn, dadka Soomaaliyeed waa dad ay da'doodu ka yar tahay 30 sano. Waxaan idiin sheegayaa marka arrinkaasi waxa uu ka turjumayo. Waxa uu ka turjumayaa kow, si aan adduunyada ula tartanno inaan haysanno fursad aan kula tartanno, inaan leenahay dhallinyaro 75% ka ah dadka Soomaaliyeed tiradoodoo dhan. Waxa ay tahay fursad weyn oo dalkani uu rajo weyn ku leeyahay in dib loogu dhiso. Laakiin in 75% ay dad da'yar yihiin waxa ay leedahay khatar weyn. Khatarta ay leedahay waxa ay tahay haddaanay lahayn jaamacad ay dhigtaan, marka ay jaamacad ka soo baxaan aanay shaqo helayn, haddaanay dalkooda rajo ka arkin, waxaa badanaya dagaalka, waxaa badanaya musuqmaasuqa, waxaa badanaya badaha ay carruurteennu ku dhacayaan. Si taas aanay noogu dhicin marka dadkaas dhallinta yar ciddii laga rabay inay gacanta u geliso Soomaaliya ka wanaagsan tan maanta aan ku jirno, soo idinka ma aha, soo annaka ma aha, soo kulligeen ma aha. Waa inaan isku daynaa marka inaan bilowno jidkii lagu dhisi lahaa Soomaaliya ka duwan Soomaaliyada maanta aan joogno. Isku daalnaya maxaa inoo dana? Waxaa inoo dana inaan isu dulqaadanno. Waxaa inoo dana inaan Ilaahay u noqonno. Waxaa inoo dana inaan Ilaahay cafis weydiisanno. Waxaa inoo dana inaan aqbalno dalka inaan wada leenahay. Waxaa inoo dan ah in danta guud laga hormariyo danta gaarka ah. Waxaa inoo dan ah in qarannimada laga hormariyo qabyaaladda. Waxaa inoo dan ah in kala cabsashada iyo beenta aan ku beddelno inaan weji furan isugu nimaadno, runtana isu sheegno. Waxaa inoo danaa inaan taariikhda mugdiga aheyd oo na soo martay ku dhowaad 30 sano aan ku beddelno taariikh kale. Waxaa inoo danaa inaan aqbalno in Soomaaliyada maanta aan haysanno ama waddankan annagu aan haysanno uu yahay dalka keliya oo aan leenahay. Dal kale meel nooma jiro. Dalkeenni waa kan, dadkeennina waa kuwan. Meel walbood adduunka soo martid, marka ugu dambaysa dalkaadaad ku soo noqonaysaa. Si dalkeennu uu ahaado marka dal wanaagsan, cid inoo dhisaysa oo kale ma jirta, innagu waa inaan dhisannaa. Si marka aan dalka u dhisanno oon xooggeenna isugu geyno, haddii khilaafaad uu jiro waa inaan isu nimaadnaa oon heshiinaa. Xukuumadda iyo madaxweynaha iyo annagu albaabadeennu waa furan yihiin, diyaar ayaan u nahay inaan idin dhegaysanno, laakiin idinkana mas'uuliyad baa idin saaran. Ugu dambayntii waxaan rabaa, maadaama aad halkan isugu timaadeen, maadaama dalkeennu ay soo dilootay dagaallo badan iyo khilaaf, maadaama maanta ay rajo ay muuqato, maadaama iftiin yare uu muuqdo, waxaan rabaa inaan kow aniga iyo golaha wasiirada iyo madaxweynahaba inaan iskula dardaaranno inaan maalin walba xasuusnaano mas'uuliyadda aad noo dhiibateen inay tahay ammaanad idinku aad noo dhiibteen. Waan diyaar u nahay inaad nagula xisaabtantaan maalin walbood rabtaan inaad nala xisaabtantaanna, waxaan diyaar u nahay inaan idinla fadhiisanno. Idinka waxaan idinkula dardaarmayaa, dadka Soomaaliyeed iyo dalku waxa uu ka kooban yahay dad idinka ah, walaalihiin ah, carruurtiinna ah, saaxiibadiin ah.
Dadka Soomaaliyeed waa dad aad u yar oo isgaranayo kulligood. Waa inaad dhidibada u aastaan sida dadka la isugu keeni lahaa. Kuweennan siyaasiyiinta madaxda ama kuwa hadda aan xukunka joogin waxaan kula dardaarmayaa, haddii aad rabtid Soomaaliya inaad berito madax ka noqotid, waa inaad ka sii shaqaysaa dalkii aad madaxda ka noqon lahayd. Haddii aad rabtid inaad u timaadid kursi aad berri ummaddaada ku maamusho, waa inaad sii bilowdaa dhagaxyadii lagu dhisi lahaa inaad sii dhistid. Waxaa muhiima in la isu dulqaato, la ogaado adduunyadu inay nala yaabtay, carruurteenna ay badaha ku dhacayaan, dalkeenna isagoo khayraad ka buuxo ummaddeenna ay gaajo u dhimanayaan, inay abaara soo noqnoqonayaan oo na dilooday iyadoo biyuhu ay dhulka hoostiisa waxyar u jiraan. Isku daalnaye, maxaa inoo dana? Waxaa inoo dana inaan ka baxno dariiqa hore aan ku jirnay. Waxaan diyaar u nahay inaan jeexno dariiq cusub. Waxaa jirta fursaddii dariiqaas lagu mari lahaa. Waxaan rabaa inaan gacadna siisaan, waxaan rabaa inaad ummadda Soomaaliyeed isu keentaan, waxaan rabaa inaan iscafinno. Waa bil Ramadaana, waa inaan dalkana u ducaynaa, annaguna ducaysanaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.